Coinka Optimism aad ayuu u dhiig baxay, khaasatan labada maalmood oo lasoo dhaafay. Coinka hoos leh ayuu sii socdaa. Waqti xaadirkaniti wuxuu marayaa market capkiisi 269 milyan oo dollar ah. 24 hourskan waxawaaye wuxuu hoos ugu daatay 8.2%. Waa maxay projectiga Optimism iyo sidoo kalena maxaa saameeyey iyo mustaqbalkiisi? Optimism waxawaaye waa projecti oo layer two ah oo loogu talgalay in uu caawiyo Ethereum dhanka scalabilityga. Ethereum waxawaaye xawaarihiisu wuu hooseeyaa, kharshaadkiisan wuu badan yahay. Marka on top on Ethereum waxaa lagu dhisaa layer two waxa loo yaqaano ama dabaqa labaad, sida culeyska loogu yareeyo. Optimism hadda ma soo bixin, xili hore ayuu soo baxay. Xilligaasina waxawaaye Ethereum ayuu caawi jiray still hadda, laakiin hadda conceptii oo layer two ahaa wuu isbedelay. Ethereum sidoo kale waxay dhahday in ay rabto nidaam kale ama path kale, jid kale ay raadsato sida ciladeed ay u xaliso. Sidoo kalena upgradeyaal fara badan ay sameynayeen sida ciladaasiti loo xaliyo Ethereum. Marka markii oo Vitalik arrintaasi uu soo dhigay arrimahaasi, waxay saameyn ay ku yeelatay mustaqbalooyinka oo coinanka oo layer twoda ah. Coinkanit waxa waaye waa asigana layer two waaye, laakiin xilliyada hore aad ayaa loo xiiseynayay. Sababtan waxay ahayd teknolojiyada ay adeegsadaan. Arrinta hadda oo sababtay in coinka uu daato waa arrintaniti oo kasoo baxay news oo shirkadda Base. Basena waxa waaye waa layer two waaye, laakiin waxaa iska leh shirkadda oo caanka ah exchangiga Coinbase ayaa aasaastay. Coinbase marka waxay leedahay layer two asigana oo la yirahdo Base. Waxay isticmaashaa marka teknolojiyada oo Optimism ayay isticmaashaa. Waxaa la yirahdaa Optimism Stack ayaa la yirahdaa ama OP Stack. Waxa waaye teknolojiyada oo ay adeegsato shirkadda hooyada ah Optimism. Blockchainada kale ama coinan kalena waxawaaye way adeegsan karaan. Marka Basekaas ayay isticmaali jirtay. Hadda marka newska oo soo baxay cusub waxa waaye in Base oo ay soo saartay teknolojiyada oo ayada u gaar ah oo ay ka kaaftoomeyso teknolojiyada hore ee adeegsan jirtay oo iska lahayd shirkadda Optimism. Sidaas aawiis marka markuu soo baxay waxaa waaye arrintaniti waxay saameyn toos ah ku yeelatay coinka Optimism. Basena maydhan hadda fully waa ka baxay, laakiin waxay dhahday kiskis ayaa ugu sii maarmi doonaa maadaama ayaga ay soo saarteen mid oo u gaar ah. Taasina waxay ka dhigan tahay in oo laga kaaftoomayo teknolojiyada oo Optimism ay isticmaasho. Waxaa laga yaabaa xataa kuwa kale oo ayga isticmaali jireen xataa in Base ay usoo wareegsadaan. Basena waxa waaye support oo aad u adag ayay haystaa markii loo barbardhigo Optimism. Layer twooyada ugu waaweyn waxa waaye Optimism, Arbitrum, Base, laakiin Base wax token ah ma laha. Mustaqbalka laga yaaba marka in ay soo launch gareeyaan, laakiin Optimismna waxa waaye wuxuu leeyahay coin ayuu leeyahay oo suuqa ku jiro. Tokenkaasina waxa waaye pricekiisii public waaye markuu saameyna arrimooyinka markay soo baxaan. Laakiin Base waxa waaye wax token ah ma laha. Mustaqbalka ayaa laga rajeynaa in oo ay soo saaraan mid oo ayaga u gaar ah token code. Haddaa fiirin Optimism, khaasatan muddooyinka oo lasoo dhaafay, waxaa aragnaa peakkiis wuxuu ahaa 2022-da Agostos. Waxaa waaye peak ayuu sameeyey TVL kiisii oo lacag fara badan markaas growth ayuu sameynayay. Sidoo kale waxaa aragnaa marka loogu dhaqaaqay March 2024-ta, kadibna waxaa waaye loogu dambeynin hoosle ayuu usii socdaa, lacagihii fara badnaa way kasii baxooyeen. Haddaa fiirin 2024-ta, $1 billion ah TVL ayaa ku jirtay. Haddana keliya wuxuu murayaa $212 milyan ah. Lacagaha stable coinka oo ku xareysan blockchainkaniti oo layer two ah waxaan ka aragnaa in uu yahay $555 milyan ah. Sidoo kale 10 maalmood TVL kiis hoos ayuu dhacay, 3.62% ah ayuu hoos u dhacay. Waxaan aragnaa in hoos la usii daadanayo. Sidoo kalena waxaan arkanaa feega uu generate gareeyay 2,217 oo dollar ah. Sidoo kale waxaan aragnaa chain revenuegiisii 2,117. Sidoo kale waxaan aragnaa app revenuegiisa $42,120 ayuu sameeyey. Sidoo kale waxaan aragnaa feega ay sameeyeen, revenuega ay sameeyeen, DEX volumeka 29 milyan oo dollar ah. Perpskan waxa waaye perpetualka 4.55, 4,556 dollar waaye. So perpetualka volumekiis aad ayuu u yaryahay. Waxaan aragnaa in lacag aad u hooseyso ay Tahay. Taasna waxay ka dhigan tahay marka in isticmaal saas u badan aysan jirin. Marka taasna waxaa aragnaa mustaqbalka in si tartiib tartiib ah uu u dhimanayo ilaa haddii oo waxay ka bedelin tiimkiisii. Taasna waxaa waaye waxaa laga yaaba mustaqbalkiisi in uu halis u galo, sidoo kalena uu kasoo kabsan waaye. Haddaan fiirno chartigiisi, waxaa arki karnaa meeshaan waxay ahayd meel oo support ah, meel key level ah muhiim ah ay u ahayd coinka oo Optimism. Waxaa aragnaa meesha in oo uu ilaalin waayo meeshaaniti, kadibna waxaa laga sii daadiyay coinkan, still in down trend uu ku jiro, wajahadiisii oo hoos ay tahay. Sidoo kalena waxaa aragnaa in arrintaniti markay soo baxday oo hoos le usii daadinayso coinka. Sababtan waxaa keenayso arrintaniti oo looga kaftamayo ayaa sababta marka in coinka Optimism oo lasii daadiyo. Waxaa aragnaa 40 maalmood oo isku xig waxawaaye coinka hoos leh loo sii wadaa. Taasna waxawaaye sell pressure badan ayaa jiro oo dadka exit ay ku sameynayaan coinka oo Optimism. Waxaa aragnaa candlooyinka uu sameysanayay dhammaantood waxay ahaayeen candlooyin oo waaweyn ah in oo sell pressure ah jiro. Waa ka dareemi kartaa charti markaa fiirisa, waxaa arkeysaa in oo sellerska ay ku xognaayeen oo coinka still oo hoos ay usii wadaan si oo meel hoose loo sii geeyo. Market capkiisna waxaa waaye maalmaha soo socda meeshaan way kasii hooseen doontaa. Taasna waxaa waaye coinka newska kasoo baxay. By the way, coinkaniti meelahan ku arko saddex waaye 12 senti ayuu murayaa. Maalin maalmaha kamid ah coinkaniti haddaa fiirno, zoom out aan dhahno, hadda zoom in aan nahay, zoom out haddaa dhahno, waxaan arkaynaa in meel dheer uu ka imaaday coinkaniti. Xilli hore waxaa waaye coinka wuxuu gaaray ilaa lacag $5 wax u dhow ayuu gaaray, $4.80 ayuu marayay. Haddana waxaa aragnaa heerar aada u hooseeyo. Marka projectyaasha oo soo baxo qaarkood waxa waaye way noolaadaan, qaarkood waxa waaye way dhintaan. Projectya inkasta oo dhowr bull market oo survive gareeyay, bull market hore, bear market hore oo survive gareeyay 2022-da, xilliga wuxuu kusoo aaday bull marketka dhammaadkiisa camal ayuu kusoo aaday. Kadibna waxaa aragnaa peakiisa meesha ugu sare u gaaray xilligaanit ay ahayd markii ahayd 2023-da, khaasatan bisha oo February. So sanadka ay kasoo wareegto from all time highgiisa. Kadibna waxaa waaye coinka down waaye oo hoos leh ayuu usii socdaa. Haddana wuxuu gaaray ilaa 12 senti ayuu gaaray. So TVL kiisana waxaa waaye aad aad ayuu hoos u dhacoyaa. Marka coinka mustaqbalkiisa waxa waaye macada. Mar walba waxaa projectyaasha inaad la socotid waxyaabaha ay qabanayaan, waxay soo kordhinooyiin, updateada socda, teamka wax ma karkarnooyin. Hadda Optimism newskanit waxa waaye way saameysay, pricekiisana waxa waaye hoos ayaa loo sii wadaa. Ma soo kabsan karaa? Short term waxaa laga xooga bombo yar inuu dhaco, laakiin mustaqbalkiisa long termiga kaas waxa waaye weli shaki ayaa ku jiro in uu kasoo kabsan doono hoos u dhacanid weyn oo ku dhacay coinka, maadaama waxa waaye all time highgiisii haddaa fiirno iyo hadda meesha uu marooyo waa kaafi iyo kala dheeri. Marka coinkanit arrintaas ayaa saameysay. Sidoo kalena waxa waaye layer two hadda waa laga xiiso dhacoyaa. Saas awgees coinkaniti maaha xilli habboon ama wax investment hadda lagu sameyn karo. Coinka arrimahaniti ayaa saameysay. Marka arrintaniti ayaa rabay inaan nala wadaago. Like iyo subscribe si wax walba cusub kuu soo gaaraan. Sidoo kalena asxaabtaada la wadaag. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.